Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kani waa qabri daqiiqado ka hor carrada lagu gadiyey Isaaq Cabdi Cawl oo 57 sano jir ahaa, aabbo waayeelah, dhalay sagaal caruura oo ku nool xerada qaxootiga Xagardheer, ayaa shalay isku ciijiyey duleedka xerada qaxootiga Xagardheer kadib markuu geed iska soo lalmiyey. Meydkiisana maqribkii shalay laga helay duleedka xerada qaxootiga Xagardheer isaga oo geed ka lalmada, meydkiisana uu isciijiyey, xarigna uu dhuunta uga suran yahay, ayaa nin ari soo hoyinhaya meesha loo yaqaano Lagta duleedka Xagardheer lagu arkay meydkiisa. Allah u naxariistee. Marxuumka oo ahaa aabbo 57 sano jira kana tegay caruur sagaala iyo laba bohood, wuxuu ahaa sida naloo sheegay nin waxoogaa dhimirka ka yar xanuunsan oo mararka qaar stress iyo isla hadal iyo buuq uu ku furan yahay. Sidoo kaletona xanuunka dhiigkarka la sheegay inuu qabay. Aabbahan ayaa la sheegay inuu maalin kasta duurka aadi jiray oo soo luga baxsan jiray, kadibna imaan jiray, sidaasna ay ehelkiisa ku ogaayeen. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista marxuumka. Arrintan ayaa ah dhacda aad iyo aad u gelgishay qalbiyada, naxdinna ku ritay dadka ehelkiisa, deriska iyo dadkii aqoonta u lahaa. Wuxuu ahaa sida naloo sheegay nin afgaaban, cibaado jecel, islamarkaana aan dadka dhibin buu ahaa, balse wuxuu dhibsan jiraa layidhi meelaha buuqa dadka isku imaadaan. Wuxuuna ahaa inta badan qof gooni u socda oo aan cidna la hadlin oo jecel inuu gaar ahaado. Arrintan waxaa aad iyo aad runtii u hadalhaya dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Ama aha markii ugu horreysay oo qof uu isku ciijiyo kadibna uu isdilo oo meydkiisa lagu arko meel uu iska soo laalaadiyay gudaha xeryaha. Ha yeeshee sanooyinka hore waxaa la arki jiray dhalinyaro arrimo guur, arrimo jacayl, shaqo la'aan, tahriib iyo buufis ay waayeen isku ciijiyey ama nafta isku dhaafiyey. Dadka waaweyn isdilahaya, weliba dadka aadka loo yaqaana, waxay ahayd arrin dhif iyo naadara, balse waa arrin ay aad iyo aad uga naxeen dadka ehelka. Allah u naxariista marxuumkan, ehelkiisana samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaa runtii xaqiiqa markii dad qofku uu xanuunada noocan oo kale uu dareemaya, gaar ahaan kuwa dhimirka ah, dadka la nool ee deriska iyo aqribadiisa iyo ehelkiisa inay ka warqabaan oo ay xanaano u fidiyaan. Waxaana loo sheegay mararka qaar in istaalo la geeyey, istaalka General Hospital la geeyey, istaalka dhimirka la geeyey, dhowr jeer istaalo kala duwan loo qaaday oo Gaaris ay ka mid tahay. Balse markii dambe ay qisadan dhacday. Marka ehelkiis waan uga tacsiyeynaynaa, runtiina aad iyo aad uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisaan joognaa aabbaha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Xaqiiqada waxaa waa dhacdo aada u murugo badan. Aabba Soomaaliyeed oo 57 sano jir, laba xaas leh, caruurna mataqaanaa haystay, yaa isdeldelay oo isdilay xeryaha qaxootiga. Wiilka wuu sababeeyey, wuu sheegay in aabaha mataqaanaa uu xanuunsanaa oo dhimirka mataqaanaa ka xanuunsanaa, in aabaha mataqaanaa uu hayst uu gooni socod inuu ahaa, oo kolley gooni socodka laftiisa waa xanuun, in dadka uu dhex gelin qofka uu keligii gooni u soconayo, stress fara badan iyo waxyaalo badan baa ayaa iska jira. Xeryaha qaxootiga waxaan ognahay dad ba xilli hore mataqaana intay qaxootiga soo galeen yaa waxay sugayeen inay intay dhoofaan ay nolol wanaagsan oo muxuu ahaa khatar ah inay helaan. Dad baa intay dabadood imaadeen oo lacaga la baxeen bay mataqana ku dul dhoofeen. Markaasaa dadki intay reerkoodii ay soo wacaan iyo kuwii kale ay ka tageen, yaa qofkii guryo loo dhisay oo gawaari loo gaday oo hawla meeshan. Qofkii marka meesha sii joogay oo 92gii soo galay iyo wixii lamide aanan haynin garab iyo gaashaan kale, meesha keliya wax ka fiirinaya taas ay ahayd. Hawshii mataqaana uu meesha u galayna kala socon ladahay. Qofkii marka waxaa ku dhacay stress fara badan. Waxaa arki jira dhalinyar fara badan saasoo kale iyagana intii loo soo dhejiyey mataqaana bixitaan laga joojiyey, kuwa mataqaana laga kansalay, waxyaalo fara badan oo iyagana isdilayo waan aragnay, dhowr jeer bayna soo mareen. Kuwa jeceyl isku dila mataqaana waan aragnay. Laakiin waa markii ugu horreysay dhacdadan iyada ah, aabbo waayeel ah oo reer leh, 50 iyo dhowr sano jir ah, weliba laba reer leh, in mataqaana dhacdo noocan ah inay ka dhacdo markii ugu horreysay mataqaana yay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto aabahaasi, Ehelka qaraabada ka tegayna Ilaahay samir Ilaah ka siiyo, badel khayr qabana Ilaahay mataqaana ha ugu bedelo. Xaqiiqadu waxay ahayd arrin aad mataqaana u murugo badan, u calool xumo badan, dadkii maqlayna aad ay uga murugeen. Kolley dee xanuun uu qofkii uu la jiif mataqaana maha, xanuunku dhowr nooc weeye. Annaga inta badan Soomaali markaan waxaan naqaanaa qofku uu xanuunsan yahay marka la yiraahdo inuu jiifo oo qofkan mataqaana qandha intay hayso uu sariirta uu galo ama isbitaal jiifaan naqaana. Laakiin xanuun dhimirka ah baa asna mataqaana ayaa iska jira oo qofka isaga oo caadigiisa ah oo socdo oo kuu sheekeynayo wixiga ah haddana mataqaana maskaxda wax ka guuxayaan yaa jira, oo uu qofka iska jeclaanayo inuu keligii socdo, inuu keligii noolaado, inuu keligii mataqaana fikiro, gooni socod mataqaana uu iska noqonayo. Waxaasoo dhan mataqaana waa xanuun wey. Marka waxyaabaha inta badan lagu daweeyana qur-aanka mataqaana ka mide, oo qofka markasta oo qur-aan badan la saaro ama isaga uu akhriyo, waa markasta oo xanuunada dhimirka mataqaana qofka uu ka roonaanayo wey. Marka ehelkaas maanta waxaa soo gaartay musiibo weyn baa mataqaana ayaa ku dhacday. Xaqiiqdii Maxamed Baaruud baa arrintaas yaa hadda yaa soo tabinayo, maanta tegay qabrigii halkii mataqaana lagu aasay. Xitaa reerka kamaysan warqabin. Nin ari la jirin baa soo maray qof meesha mataqaana ka raaraca oo kadibna ummadii u sheegay oo yiri ninkaas halkaas yaa yaale, kaale bal soo qaada. Sidaa mataqaana ninkii yaa lagu soo qaaday oo meydkiisii yaa lagu asturay oo loo aasay. Ilaah naxariisto, qabri Ilaah waasiciyo. Kolley u malayn maayo in mataqana uu la mid yahay dadka mataqana sida kaska isku dilay, waayo qofkan qof dhimirka looga jiray hadduu ahaa uu xanuunsanaa, xukunkaas uu ka duwanaanaya. Waa sababta markaan u leenahay Ilaahay mataqana qabra u waasiciyo, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Kolley ninka hadda uu sheegay nin cibaado badan oo dad jecel inuu ahaa, laakiin waayadii ugu dambeeyey ee arrintaasi ay qabsatay.